Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. War qarankii waa dhaqaaqay, qarankii Somaliland waa dhaqaaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar haddii dadka dalka wada hogaaminaya ay is aaminsan yihiin oo ay wada shaqaynayaan oo qaranka ay u wada shaqaynayaan, waxa weeye qarankaasi horumar buu gaadhaya. Somaliland marka loo eego wakhtigii yaraa ee koobnaa ee dowladdu joogtay, waxaa muuqda shaqo fiican baa muuqata, dhaqdhaqaaq fiican baa muuqda. Wax dee macnihii dhaqdhaqaaq maaha, wax aad iyo aad loo mahadiyo ayaa dhacay.
Linje L2 Til Ski klokka 13.57 forventes klokka 14.03.
Oy tahay in maxaanku idhaahdayey la qarameeyey ciidamadii, maxaanku dhahay, madaniga ahaa la qarameeyey.
The L2 service to Speedio at 13:57 is now expected at 14:03.
Xalka ugu culus ee ugu weyn oo ah in maxaanku idhaahdayey dagaalkii Ceel Af Weyn ee sanadada badan socday ee dhibaatada inagu hayay ee wax alla wuxuu ku macnaysanyay aynaan fahmayn inay dowladdu soo afjartay, waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadiyo, guul iyo gobonnimo. Waxaanaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim markii u dambaysay Allaha ka dhigo ee Ceel Afweyn ay dhibaata ka dhacdo ee ummadda walaalaha ah ee isku danka ah ee isku dalka ah ay dantooda garan lahaayeen, ay fahmi lahaayeen inay dagaalka bilaa macnaha wiilasha kaga bilaa macnaha kaga dhimanaya ay raggoodana ku waayayaan, maxaanku idhaahdaaye dubudhacna uu ku keenayo, inay taa fahmaan oo Ilaahay maxaanku idhahday halkaa ku afjaro. Intii Ilaahay macni ku dhimatay dagaalkana Allaha ha u naxariisto, dhibaato dambe si aanay maaragtay dhicin. Marka dowladda waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, shaqo aad iyo aad u fiican bay hayaan. Intii wakhtigii yaraa ee ay joogeen, waxa weeye waxaad arkaysaa guulo dee aan la taaban karay gaadhin. Marka waxyaabaha shaqooyinka kale, wadooyinka iyo waxaaba laga yimaado, macnihii labadaasi qodob baa ugu muhiimsanaa Somaliland in laga soo afjaro. Ciidamada madanigii waxay ahaayeen ciidamo, maxaanku idhahday, dee qarankan difaacay. Hase ahaatee haddii dhibtii keentay iyo baahidii keentay ay meesha ka baxdo, waa wax aad iyo aada u fiican oo macnihi ay ciidamada dowladdu ay awood u leeyihiin inay dalka difaacaan. Waxa weeye wax baahi loo qabo ciidamo kaloo reero ma jirto, laakiin sabab baana keentay. Dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin oo wakhti dee maxaanku dhahay dalku uu khatar galay ayaa la sameeyey. Marka dadkii sameeyey way ku mahadsan yihiin, kuwa maanta qarameeyeyna way ku mahadsan yihiin. Marka qarankeenna guul iyo gobonnimo ayaa leenay. Dowladdanina waxay muujisay sharaftii iyo karaamadii reer Somaliland inay soo celiso, inuu hankii qaranku uu hirgelayo ayaa ii muuqata. Marka guul iyo gobonnimo ayaan leenahay dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.